Hagaag, wararka ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca dunaasiyada 4tii bishii Juun. Qodobada aan idiin hayo dabashana qiimaha leh xisaab badan waxaa ka mid noqon doona, ismarkaana ka mid ah Mareykanka waxaa ka bilaabatay haddii qof uu dambi galo in isaga iyo qoyski isaga marka la qabto in qoyskiisa lasoo qabqabto. Way dhacday sheekadaasi, ninkii Masriga ahaa ayaana arrintaasi lagu sameeyey. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay arrintaasi dhalisay arrimo aad iyo aad u xoogan. Qodobadan ku maqli doonta ayay kamid tahay Iiraan waxay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Maraykanka aysan ka yeeli doonin indha guduudinta ay wado. Waxaa kaloo wararka ka mid noqon doona Maraykan oo madaxweynaha Maraykanka loogu hanjabay in la qaarajin doono mar kale. Qodobadaasi kuwa kale weeyaan ku bilaabsan kan ugu horeysiyo tirbeelka wararka waxaa dhinaca dunida caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaa hayaa xiisaha wararka qodobo badan ee dalka Dutchka. Ra'iisul wasaarihiisii ayaa ugu dambeyntii waxa uu u gudbiyey boqorka waddankaasi oo istiqaalada iscasilaadiisa. Dick Schoof ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu iscasilo isla markaana uu ka tago dowladda kadib markii ay burburtay dowladda wadaagga ahayd. Sharci ahaan dalka xukuumaddiisa way dhacda, laakiin wuxuu isku bedelayaa siihaye ama xil gaarsiin. Wuxuuse sheegay inuusan doonayn xitaa inuu xilka gaarsiiyo. Wuxuu sheegay in uu u dhiibay go'aanka boqorka waddankaasi William Alexander, kaasoo uu ku tilmaamay inuu isagu uu yahay qofka waddanka sii haynaya si guud, markaana looga rabo inuu waddanka sii badbaadiyo, maadaama buu yidhi aniga la efgara waayey. Wuxuu eedeyn dusha ka saaray aada u ballaaran xisbiga loo yaqaano markaasi VVE loo yaqaano PVV, oo uu sheegay in dowladdii wadaaggaheed uu kala baxay. Haddii hal xisbi uu gebi ahaanba dowladnimada wadi waayo ama la joojiyo oo gacmaha la qabto, ma sii socon karto, ayuu sheegay wakaaladda wararka ee waddankaasi RTL. Wuxuuna sheegay in dowladdu in ay gebi ahaanba dhacdo ay ahayd wax mas'uuliyad darra iyo wax aan muhiim ahayn oo loo baahnay, laakiinse wuxuu sheegay in ay kalsooni ay waayeen iyo taageero ku filan, taasina ay keentay xukuumadda. Ayuu sheegay in xisbigiisa saddexda BBB ay noqon doonaan, buu yidhi, kuwo markaasi raadiya kalsooni kale, laakiinse hadeerta uu xilkii iskaga degay. Dalkaas ayaana garay muran aad u xoogan. Madaxweynihii dalka Koonfurta Korea ee sida mucjisada usoo baxayna waa la dhaariyey. Waxa uu sheegay inuu dhayi doono dhammaanba kalsooni darradii dowladdii hore ay abuurtay ee kamid ahaa in dastuurka lagu xadgudbay. Wuxuu sheegay in khaladka ugu weyn ee masiiriga la geli karaa ee dalaga geli karaa ay tahay laba, kaasoo kale ah musuq maasuq iyo sidoo kale in heshiiska bulshada lagu xadgudbo ama dastuurka. Madaxweyne Lee Jae-myung ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada waddanka saaka. Markii la dhaariyey, khudbadda uu jeediyey wuxuu ku tilmaamay in qaranka oo dhan ay noqon doonaan kuwa midaysan. National Assembly ee magaalada Seoul, xarunta baarlamaanka, khudbadda uu ka jeediyey ayaa wakaaladda wararka Yonhap News Agency waxay ku tilmaamtay in madaxweyne Lee uu sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii uu u badbaadi lahaa mar dambe inaysan soo noqonin martial lawgii iyo sharci baroorsigii ee uu sameeyey madaxweynihii Yoon Suk Yeol la odhan jiray, kaasoo uu sheegay inay tahay tallaabooyin aan loo baahnayn inay dhacdo. Wuxuu ku tilmaamay tallaabooyinka noocaas oo kalea inay ahaayeen kuwa aada u foolxun, aada u qadhaadh iyo kuwa aada iyo aada u liita. Wuxuuna sheegay inuusan hadeerta doonaynin laakiinse in keliya madaxweynihii la maago, laakiinse la rabo ayuu in isbedel ka wanaagsan isaga la keeno oo ah in sharciga la ilaaliyo, isla markaana loo hoggaansamo, ayuu yidhi, shuruucda iyo kala damaynta waddanka, dadkana la mideeyo oo lagu mideeyo, ayuu yidhi, wanaagga ay wada mudan yihiin. Qof walbana wuxuu sheegay in uu mudan yahay in wanaag loola dhaqmo. Wuxuu sheegay inuu tixgeli doono codka dadweynaha oo ah, ayuu yidhi, kuwii codka siiyey sida aqlabiyadda lena u doortay. Ninkan ayaase la sheegay in ay dowladda Maraykanku aada uga shakisan tahay kadib markii uu sheegay inuu heshiisyo ka raadinayo dalalka Shiinaha iyo waddanka loo yaqaano Japan, oo labaduba colaad aada u xoogan ay kala dhaxayso waddankiisa iyo Waqooyiga Kuuriya intaba. Japan iyo waddankiisa inkastay isku mowqif ka yihiin arrimaha la dagaalanka iyo iska celinta Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha, haddana berihii ugu dambeeyey waxay ku kala duwanaayeen aragtida gumaysigii Jabaanku u geystay dalka Koonfurta Kuuriya oo ka gaxaystay dad aada u badan, kadibna ay dadkaasi intay geeyeen oo ay warshadaha dalka Jabaan ay ku sameeyeen ama ay ku shaqaysteen ay keentay arrimo ballaadan oo ay muranno xooggan dhalisay. Isku soo wada duuduubo, doorashada halkaasi ka dhacday ayaa saameynteeda yeelatay. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laba jeer oo ayuu sigtay. Mar waa la dhaawacay, marna waa la dili gaadhay ama waa la dhaawici gaadhay. Markii xabadda lagu soo tuuray bishii July ayaa la ogaaday in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka badbaaday toogasho dil, kadib markii dhegta xabad u martay uu dirqi uga badbaaday. Hadeerto waxaa la sheegayaa in ay xaaladda dalka Maraykanku ay sii socoto, gaar ahaan jawaadaha madaxweynaha dalka Maraykanka loo soo gudbinayo. Nin la sheegay in uu derbiga ka soo booday, isla markaana U dhashay dalka Mexico ayaa waxa uu usoo diray warqad hanjabaada oo uu sheegayo in la qaaraji doono, wuxuuna ku eedeeyey in uu iska indhatirayo dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer, ayuu yidhi, Mexico, isagoo sheegay in Mexicaanku ay wadanka Maraykanka wax badan ay u qabteen, xataa wax ka badan waxa isagu u qabtay. Ninkan waxaa la sheegay inuu warqad uu gacantiisa ku qoray uu usoo diray madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu sheegay inuu nafta dhaafi doono. Ramon Morales Reyes oo 54 jir ah oo wax sharci ah haysan ayaa la xidhay toddobaadkii hore kadib markii ay saraakiishu ku eedeeyeen inuu ku hanjabay inuu toogan doono madaxweynaha dalweynaha Maraykanka ee sida weyn loo ilaaliyo. Waxaa wajahayaa dhegeysiga dacwadda musaafiriinta isagoo maanta maxkamadda kasoo muuqan doona. Dacwad oogayaasha maxkamadda ayaa hadda ku andacoonayay in warqadda uu qoray ninkan oo la yidhaahdo Dibrid Shawan Scott, kaasoo lagu wado in lagu maxkamadeeyo eedeymaha uu geystay Mr Morales Reyes, oo isaga uu ka qoreeyey ama uu qoreeyey, laakiinse kan uu yeedhinayay. Mr Scott ayaa lagu soo oogay dacwad ah cagajuglayn, makhraati xatooyo, aqoonsi iyo jebin damiin, wuxuuna u sheegay baarayaasha inuu warqadaha u qoray si uu uga ilaaliyo Mr Morales Reyes in uu ku marag furo kiiskiisa tuugnimada ahaa. Tusaale ahaan, labada nin, nina warqadu qoray, nina wuu hindisay. Ninka warqadda qoray oo ninka dambaa Mr Scott waxa uu ahaa nin dambiyo badan galay, kana wuu ogaa ninka loo yaqaano Roman Morales Rianis oo 54 jira. Haddaba ninkan ayaa luqadda Ingiriiska ku hadlayay dambe, wuxuuna weydiistay inuu warqadda u qoro, haddii kalena uu sheegi doono dambiyadii uu geystay, uu cudhaadh buu oga dhigay. Mr Scott ayaa sheegay markaa in isagoo ka cabsanaya tallaabooyinkaasi uu warqadda saas u qoray. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ma la dili karaa? Inkastoo aan taas cidna ka jawaabi karin, lakin waxaa laga jawaabi karaa waxaa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka amnigiisa aad baa loo ilaaliya. Sidoo kalena waxaa berihii ugu dambeeyey aada loo sii adkeeyey amniga madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaashii hore xitaa Maraykanka, tan iyo intii Donald Trump uu ka badbaaday iskudayigii dil ee gobolka Pennsylvania iyo weliba markii dambe lagu weeraray aagga Mar-a-Lago. Trump ayaa waxa uu sheegay dhowr jeer in naftiisa ay halis u tahay, sababtoo ah in uu doonayo inuu dalka Maraykanka dhalan rogo. Xaaladda dalka Maraykanka ayuuna ku tilmaamay mid sii cawajamaysa marba marka ka dambaysa, isagoo sheegaya in dadka doonaya inay Maraykanka dhalan rogaan oo dhan ay khatar ku jiraan. Wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka la doonaya in laga xoreeyo tuug iyo gangis aada u xoogan oo kusoo duulay, sidaa daraaddeedna dadkaas iyo dad kale oo kaashanaya ay gebi ahaanba qayb ka yihiin. Trump inkastuusan cid gaara ku eedeynin weerarkiisii, haddana wuxuu u muuqday nin marmar ka dambaysa muujinaya, ayaa la yidhi, inuu ka faa'iidaysanaya arrintan si aada u xoogan ayuu. Laakiin Trump uga faa'iidaystay arrintan weerarka lagu soo qaaday, wuxuuna isticmaalay kaarhka dhibanaha, kaasoo si weyn ugu shaqeeyey, dadka Maraykankuna u arkeen inuu iyagu dhabaabooyay. Qaybta labaad,